Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa Doctor Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya waxa uu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Doctor Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya loogu magacaabay inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Doctor Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna ayaa bedelaya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo horey u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayuu horey u soo noqday Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, waxaana xilkaasi dhowaan loo doortay Ambasador Cali Siciid Fiqi oo isna horey u ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Dikreetada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kuma xusna sababaha keenay xilka qaadista lagu sameeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo muddo xilkaasi soo hayay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.